ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ugu horreyn, Ceerigaabo oo maanta dad kale lagu laayay afar qof. Xalayna ninka hadda aad daawanayseen oo ah boqorka beesha Warsangeli, khaasatan Nuux Cumarka, oo wiilkiisa lagu dilay, waa ninkii hadda sidii lookata u hadlay, isagana waa dul istaagana. Waxaa kaloo barnaamijkay qaybka madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug oo arrinta doorashada Galmudug meel khatar oo xasaasiya arrinta maraysaa, qabaley ka degeysa. Waxaa kaloo barnaamijkayga qaybka ah ninkii Deni ahaa oo xalay ka dhex qadeeyey meeshii ahayd Khaatumo State, iyadana si qoto dheer baad kugu dul istaagaya. Meeshii baranka caadigu ka dhiga, aan waxba dhex oolin oo wax ku dhex jiraa iyo wax kale aysan jirin. Waa qodobkayga ugu dambeeya wey. Waayo, haddii aan dul istaago Koonfur Galbeed oo lagu qabtay mudaharaad lagu taageerayay ciidamada Etoobiya oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, laguna garab siinayo Etoobiya oo ay qabanayso xukuumaddii dhammeyd ee Lafta Garin uu hogaaminayay. Eelay maa yadkhululjanna. Al-Shabaabka, nimanka gabdhaha Al-Shabaab u dhoofinaya, gabdhihii ay dhaleen miyaan gabdha Etoobiya u dhoofinayn? Nimankaas Koonfur Galbeed waa dayuusiin wey, raxweyntu eelaydu waana Shabaab. Maantana wixii la qarsan jiray waxay ba taagan yihiin baddan Saylac bay ku taallaayo, Samaroon baa iskale, maxaa naga qusay annaga? Etoobiya abaal bay noo gashay, Etoobiya abaal bay nagu leedahay. Waxaas wax kale maa, waa ku xumeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye ah. War hadda badda la qaatayna ma Hawiya iskale? Male, waxaa iskale Samaroon iyo Saylac bay ku taallaa, laakiin anaa iskale oo Yacquub Siyaada. Kuwaan eelayda ah baa iskale. Wiil kasta oo Soomaaliya iskale baddaas Saylac ku taalla eerto inay Etoobiya qaadato. Etoobiya ilaahayba bad ma siine, see madaxdeeda ku siisaa? Waa taa ina yidhi war madaxda Soomaaliya taageera, war Shanashuur baa ku dhegana taageera. Xalay Etoobiya waa tii ay tiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka taliyaa Shabeellada Dhexe, ma imaan karo. Warka Etoobiya macnaheedu waa maxay? Waa Daaroodna gacan kuma haya Xasan Sheekh Maxamuud, saasay aaminsan yihiin. Annagu Daarood ma nihin. Maxaa annagu nahay marka? Annagu ma hablaa nahay Daarooda? Rag Daarooda ma nihin, rag Soomaaliyeed ma nihin. Waxay iyagu Etoobiya ay sheeganaysaa marka inuusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan gacan ku hayin Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Cisaaq, oo uu keliya Xamar keliya ka taliyo, Abgaal inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Saas weeye Etoobiya warkeeda. Yaa Cumar Khaanti furaya marka? Eelayda Cumar Khaanti furaysa, reer Guro Guro baa Cumar Khaanti furaya. Kuwii gabdhahooda dhoofin jiray baa Umar Khaanti furaya. Gabadhiisa uu dhalay buuba Al-Shabaab nin ah oo duur ku jira oo deegaankiisa Hargeysa khaniisnimo carruurta lagu baro ka soo duulay oo dad hantidooda kusoo duulay buu gabdhihiisa usoo diraya. Ma Etoobiyaan buu gabdha ka ceshan karaa marka? Waa may, waa dayuus. Haddaad aragtid Raxweyn iyo Koonfur Galbeed waa dayuusin. Soomaalina iyay ka degila. Hadda kahor waa idiin sheegay, nimankaani ummadda Soomaaliya inay hagaagto ma rabaan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey oo wallaahiya. Maanta waa kaa marka Xudur bay ku qabteen banaanbax weyn, deegaanada Al-Shabaab ka haysta. Etoobiya hadday wax tarta xataa dhulka haba ku wareejiyaane, may hal inta dhammaan ka saaraan Al-Shabaab ma dhacayso. Shabaabkana waa la shaqaystaan, Etoobiyaanna waa la shaqaystaan, cadowgooduna waa Daarood iyo Hawiye. Raxweyntu wallaahi bayse cadow kala lahayn. Maanta marka Xudur baa lagu qabta banaanbax. Ninkii Lafta Gareen ahaa waa idiin sheegay, Lafta Gareen ninkaa laftiinagaabu qaadaa. Isaga iyo Dani iyo waa isku tiim wey. Isaga iyo Dani iyo raggaas waa isku tiim wey. Waa ragga dalkani ka hagaagi lahaya oo aaminsan Etoobiya inay kursi uga tuuri karto Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ayaan dara markii lixaadkeeda. Fadlan muuqaalkaas gaarsiiya, tusa dadka in dowladda Soomaaliya ay leedahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Etoobiya warkeedana aan dhag u dhigeen. Itoobiyada annaga noo jawaabaysa ele Xasan Abiy Axmed xaggee ka taliyaa? Sideedda kilin ee Etoobiya dagaalaha ka socdeen, inta sideed kilin baa dagaal ka socdaa. Sideeddaa kilin nin dagaalka xaafadiisa gubanayso ba aniga iga sheekeynaya gurigayga iyo Soomaaliya wiili abtigiisa. Halkaasaa maraynaa marka ninkaana waa iska qabanayna. Ummadda Soomaaliyeedna in la tuso wey Lafta Gareen. Waxa Bakaaraha xataa canshuurta diidan waa iyaga, waxa Al-Shabaabka soo geliya oo isqarxinaya waa iyaga, waxa ay Soomaali ka degilaadaana waa eelaydaa wey. Wallahi eelay maa yadkhulu ljanna diina wa rabbulkacba. Halkaasaa wanayseen. Horta ninkan waa nin Warsangeliya, waa Nuux Cumar. 3dii bilood wuxuu tagaa Hargeysa. Faysal nin la dhaho oo Sagal gabar la dhaho mawariya ma aqaan, Faysal la dhaho aabaheed oo sixiroole ah.
Oo Hargeysa jooga horta ninkaan sixir ku ninkaas saa u hadlaya, xalay wiilkiisi baa la dilay. Waa loo tegey, waxaa la yidhi, war waxaan wax la aqbali kara ma aha. Wuxuu leeyahay wiilkayga danta qaranka ka weyn inuu dhinto buu ku leeyahay. Nin baa hadda kahor waxaa laga hayaa warrida inta laga gadanayo car isnuugga iska dayso, inta rida laga iibsanayo carbel isnuugga iska dayso. Waxaa taas sii dheer oo iyadan aan ka tacsiyanayaa afar qof oo gaari barobakisa saarneyd oo beesha Warsangeli u dhalatay baa maantayto xabad lala dhacay. Saaka waa saakadan wey. Xalayna dad baa lagu laayay, shalay iyo daraadna dhimashadu waa socotay. Horta markan loo ku celinaya hadda ka hor Dhulbaantaha iyo Warsangeligu Isaaqu si fiican uma kala baran dadkan, laakiin anaa kala baraya. Wallaahi Dhulbaanta iyo Warsangeli, Dhulbahantaa macaan. Wallaahi Dhulbaanta iyo Warsangeli, labada Dhulbahantaa macaan, laakiin Warsangeligaa xun. Warsangeliga subaxa uu kaa dhaqaaqo oo ku qoonsado oo arkay inaad sharaftiisa iyo insigiisa aad ku tahay duulaan, waxa uu tolkii Majeerteen ka diiday, wallaahi buuse aduu Cisaaqa kaa yeelin Warsangeli. Ama odaygan gondhabka ah ee makhnuudka ah ka soo dhaxadla Isaaqow, ama horgal kale oo kuwaan ciidamada hadda horgallada ayo hartiga ay meesha jooga hadba xoogaa laaluusha siiya. Wallaahi ciidan Warsangeli oo awood labaada kusoo wajahan iyaga iyo idinkuna kuwa horgallada ah ee maanta Cisaaqa u qoor salaaxaya iyo Somalilandna aan kala gelinayn baa soo socda. Ciidamo waxaa soo socda Warsangeli iyo Dhulbaantale oo afarta koona magaalada kasoo geli doona, aan gabar iyo wiilna reebi doonin. Waxa maanta aad meesha ka samayseen saaka u dambeysay afar qofaa lagu dilay. Xalay waxaa lagu dilay ninka hadda hadlayay ee makhnuudka, wiilkiisi baa lagu dilay. Waxaa kaloo lagu dilay dad kale oo haldoorkii iyo ilidkii deegaanka ahaa baa lagu dilay. Soomaaliya marka markhaanti ka ahaada, haddii Cisaaq uu xiisay in maalmoba sidii xoolihii maxaabiis ahaan looga qabto, anu waana sheegayaa, wallaahi Cisaaqu gabdhay leeyihiin, horta rag ma leh. Hadday rag leeyihin, ninku waa ninka colaadda iyo nabadda iyo waxaasoo dhan waa ninkii kala garanaya weeye. Laakiin nin aan colaad aan shaqo ku lahayn baa colaadda ka shaqeeya sida Cisaaq oo kale, laakiin dab baa ku cayaaraysa. Warsangeli waa dab, wallaahi geelan diriireed waa lagu gubtaa Warsangeli. Maantana dabka idinkaa shidaya, haddaan dab la shidin baa la qiiqma yimaade. Waxa aad ka heshaan ani waxbaa iga siinina. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, odaygaa xunka hadda hadlayey iyo xoogaa horgalo Warsangeligu ay leeyihiin, ama baraha bulshada ugu jiraan ama meelahaas kale ha ka qaylqayliyaane, Warsangeli dad u dhutinaya maaha. Af Warsangeli anaa ku hadlaya, ama afar tiyad ba anaa ku hadlaya. Ceere Gaabo labadaa reerood xalayna waa sheegay, ma wada qaado. Wixii meesha ka yimaada mas-uuliyaddeeda Cisaaq baa qaadaya. Wallaahi baan annagoo hartiya baanan aakhire naloo weydin. Ilaahayo rabbi o raxmaanow, maanta waa maalin Jimcaaye, nabad Cisaaq ka timina ma rabno. Cisaaqa nabadda ay ku baaqayaanna dooni mayno. Nabadda Cisaaq barta uu dhigay bar ka fog baan u dhigaynaa, waana la isbaranaya. Waxaan halkan kala hadlaya dhammaan jamaahiirtan kala hadlaya oo wiilkaa gacma yaro uu dhalay. Wiilkaas koleyba ninaa dhashay kuma dhaline, ninkaani nin ma dhaline, nin ragu ahaa wiilka dhintaye. Jamaahiirta Warsangeliya Dhulbaanta la hadlaya, wiilkaas 20 ninoo Cisaaqa iyo 30 Cisaaq uu dhigmaaye, wiilkaas sida ugu dhaqsiyaa badan ha loo aaro. Weliba waxaan la hadlayaa raggii magaca weynaa baan la hadlaya. Nuux Cumar baan la hadlaya. Nuux Cumarow, makhnuudkaas idima matelo, ama boqor ha sheegto ama wax kale ha sheegto, ism loo waayo baa baay. Anoo garaadka waxaan leeyahay, kan Nuux Cumarna ma matelo, wiilkiisana ma matelo, wiilkiisana anaa matela oo u hadlaya. Wiilka ha loo aaro oo ha looga aaro ragga Cisaaq ugu qawaamiirta ah, ama odayaal ha noqdaan ama ilid ha noqdaane, ha looga aaro in Cisaaq dhagay dhaban ay ka qaadaan wiilkaas ee gardarrada iyo eebdarrada ay ku aadeen. Fariintaasaa idiin soo diraya Nuux Cumar. Waa ogahay inuu Nuux Cumar waa aqaan niman aarsanaya, niman aan ooyeyn, niman aan berjileec iyo cantaatax aan ku aqaana maaha. Waa rag aan afkooda ku hadli kara weye, anigana qowlkayga aan beeninayn wey, oo hadhow aan ka dhigayn qowlkayga qowl habar iska hadashay. Waa idiin bogaadinayaa. Meeshaas colaadaas bilaabata Cisaaq bilaabay, kuwii afjarla anagu mani, kuwii waxaanu nahay baasiin ku shubi lahaa. Maalin kasta oo wiil dhintana baasiin buu yahay. Dhiigga wiilkaa daatay, kuwii maanta dhintay, wiilkaa xalay dhintay, kuwii daraa dhintay, yarkii kale ee Dhulbaante ee dhintay, dhammaantood waxa ay noo yihiin baasiin colaadan lagu shubayo. Ninkii aad aragtaan hartiya oo nabad ka hadlayana, meeshaa ku aragtaan afka ku jabiya. Nabadda Cisaaq odayaashooda diideen Oo maanta wiilashii annaga ay rasaasta ku fureen oo tacshiirta ka dhigeen ay leeyihiin barobakis baa la gadoontay. Muxuu yahay barobakiska markuu Cisaaqa arka gadoomaya? Maxay tahay? Gaariga dhashiika ku jarjareen bay ku leeyihiin barobakis buu ahaa meeshaan. Marka nimankaa Cisaaq iyo annaga horta waas baranaynaa. Anuu dhimaya Garxajis munaafiq ma ahi. Anuu Cisaaq Habar Jeclaanan jeclayn, Garxajis baana jeclayn, Habar Awashoodaan jeclayn. Habraha waxaan rabaa in anugu nin u noqdo, anoo oday Hartiyad ah oo garaadka Yacquuba baa waxaan rabaa inaan habrahaas nin u noqdo. Tolkayna waa maqlayaa, nin iska hadla maaha, nin tolle baana. Qodobka halkaas aa gudbay. Waxaan dul istaagayaa muuqaalkas gaarsiiyo, meel dheer gaarsiiya. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa hadlay Galmudug Cali Ciid, halkanaa ka salaamaya. Laandheeri Mareexaan baa hadlay. Waxa uu sheegay maalintii isagii Qorqor imaanaya wiilka Reexaad Saleebaan in meeshaan aysa hal qori oo ka iyo wasaaradu ugu imaan. 100 jeeroo horaan sheegay waraysiga uu ninkaa bixiyey waa ii markhaanti furay. Ilaah markhaanti ka ahow, Cali Ciid inuu ii markhaanti furay. Dayn baan ku leenaa ilaahay hadda Gaalkacyo odayga Xaafa dayn baan ku leenaa. Qaad buu nagu jaray Sacad, qaad badan bay nagu jareen, guryo badan oo kiraa bay nagu jareen. Madaxtooye ma lahayn. Maalin walba annagaa deris la-ayo, deriskaaga waanaa ka war haysaa, ka warhayn jirnay. Maanta Galmudug oo aan wax weydiinaa jirta haddaan deriska nahay ama aanu nahay ama xukuumadda Puntland, wala aanu xukuumadda dee mucaarad aan ku ahay Puntland, laakiin afka shacabka aan ku hadlayo, labada shacab maantayto labaduba dowladnimo iyo tartan iyo challenge qurux badan baa ka dhex jira. Marka Cali Ciid warkaygaasu markhaanti furay. Galmudug maanta madaxtooyooyin leh, Galmudug maanta wasaarada leh, Galmudug maanta dekedeeda shaqaynayso. Waagi hore Boosaasi wax kala soo degi jirtay canshuurtii. Cali Ciid oo niman Reexaana iyo Qoorqoor baa isbaaro nooga dhigtay, digital isbaaray noo dhigteen. Balse waa bogaadinaya afka shacabka anoo ku hadlaya nimankaas Galmudugna waxaan leeyahay nimankaasi ma kama maarano, iyagu waa naga maarmaan. Qoorqoor shaqooyinkiisa kanuu iska qabsan karaa. Cali Ciid waa nin Mareexaana, Ilaahay wax siiyey, hantiilaha weeye, ganacsadaha, shaqooyinkiisa iyo privatekiisa uu iska qabsan karaa. Laakiin annagu haddaan nahay shacabka Galmudug, miyaan ka maaranaa? War iisoo qor, miyaan ka maaranaa Cali Ciid iyo Qoorqoor? War Maxaaf iyo Sacadkii shalay shanta madaxweyne waa Caalim, waa Cabdi Qaybdiid, waa ii sheeg, waa Xaaf, waa Cabdi Qaybdiid, waa Caalim. Wax shan madaxweyne soo maray, mid maalinna mudul dhisay kuma jiro, ilaa inuu dayn uu ku qayilo maahe. Marka waa wada ood, ood la qaatana ma maqasha. Nimankaa Sacadka waa wada ood, ood laga qaatana male. Marka maanta Galmudug qurux badan oo koobkii championka qaaday oo heesii ugu quruxda badnaa loo qaadayo oo madaxweynihii bulshadii soo dhaweynay oo casumaya dadkii oo uu tusaya Galmudug inaan la kala lahayn, lagu soo kala horreeyey baa horta jooga. Ku-xigeenkaas aniga ninkaa waa nin adeerkaya, afkiisaan ku hadlaya, waa nin Mareexaan ah, waa dhismaha jub Galmudug ninka igu matala weeye. Runtii warkaa maanta sheegana waa war igu markhaanti furayay wey. Anugu nimankaas dhaqaalana kama helo. Markii runta laga hadlo, Ilahay dartii loo hadlo, waa maalin Jimcaha, laakiin waxa aan jeclahay waxa weeye wanaagga Galmudug, sharafta iyo cisaha Galmudug baan jeclahay. Galmudug oo hagaagtay oo dowlad noqotay oo aabbihii federaalka noqday baan aniguna dariskii ahay baa wax ku ah. Laakiin Galmudug oo duntay oo burburtay, anigu nabad heli maayo, caafimaad ma helayo, mashaariic iyo horumar iyo dalka inuu hagaagana qayb kama noqon karo. Nin walaalkii geed ugu jirana geesi noqon waa. Marka waa bogaadinaya shacabka Galmudugna. Waxaan leeyahay madaxweynahana igu salaama Qoorqoor, Cali Ciidna igu salaama, nimankaasna ku fara adeega Liibaan Shuluq iyo Maad Shabaab iyo Cofil. Isagu waa saqiirka siyaasadda weeye, waxaas nimanka waaweyn kuma soo dhisi karee. Waxa baa la qaatay, Caliyara la qaataan oo dhaho Caliyara baa la qaatay, waayo Caliyara reere Facebookna waa isla nahay. Kani meel uu ku tooran yahay maba la garanayaba. Ninkan waa isagii maa salaadna Shabaab waxaan ahayn ka shaqeynaya ma jirto, laakiin meeshaan rag loo holladana ma joogaan. Libaashuruq mid la dhaana wuxuu kala garan layahay qaadka iyo Galmudug buu kala garan laayay. Galmudug waa soo martay burcadbadeed, niman Saleebaan oo xubin xeeb la dhehe soo martay, waa ay soo martay Xaaf oo muqayil weyn ah oo soo martay. Waxaasoo dhamaanta waa laga soo gudbay. Haykalka dawliga iyo wasaarado iyo ganacsi iyo beero iyo khayraad bay cagta saartay. Waa bogaadinaya. Marka dariska ku dayaaliya ama ku diin ama ka darnow horumarka iyo mashaariicda kolley Qorqor annagoo dibiraha noo jooga waa dhaamaawo. Ilaahay baa nala hesu reerayowga Galmudugna iskuma hubeeyo.
Dadkii reer Galmudugna wixii loogu soo dhiibo afka uma dhigto. Qorqor caruur u dhalayna oo laga cabanayna weligay ma arag anugu. Halkana marka ka wada salaamaya war dariska xalaasha guulaystaada leeyahay, beerkeeda ka ogsooni. Waxaan dul istaagaya ninkii Firdhiye ahaa. Horta maamulkii Khaatumo baranki waxa ka dhigay Deni xalay. Ninkii Firdhiye ahaa, intaan Firdhiya dardaaranka aan u wada aan dul istaagay wixii xalay dhacaa idinkaga warramaya. Ninkii Firdhiye xalay waraaq buu soo saaray, wuxuu magacaabay guddoomiyaha guddiga Sool buu magacaabay. Ninkii isagoo ku xigay baa markiiba Deni la hadlay. Waxa uu yidhi beeni. Ninkaas waa nin reer Buuhoodle ah weeye. Ma raba inaan Dhulbaanto kala qaadqaado, laakiin midda meesha taalla waxay tahay Buuhoodle gacan uguma jirto Khaatumo. Puntland ama Deni baa $100,000 bishii siiya, 100,000 dollar bay qaataan. Xogta iyo siraha iyo wada shaqayntaba intaba Deni bay la wadaagaan. Firdhiya meeshaas maqaarsaar unbuu ka yahay. Maalin Axmed Karaash baa taga la soo hadla, maalin Firdhiyaa taga, maalin odayaasha kalaa taga. Waxaasoo dheg jalaq uma dhigaane nimankaasi. Waa madaxweyne ku-xigeenkana meeshaas loogugu xiran yahay. Denigi baa la hadlay, warqad buu kasoo daba saaray. Firdhiya marka sheegay, wuxuu yidhi xildhibaanada dowladda federaalka hadda ay doorataan Laasacaanood baa lagu xulaya. Waana runo, waa qorshaha socda in Laasacaanood lagu xulo intay mandate haystaan nimankan maamulkooda dhisanayaan. Shalay anigu raggii Firdhiye dhisay baan ku jiray. Marka Firdhiyow, horta nin raga waa tahay, laakiin dhibaatada ku haysataa kuu sheegaya. Dhagayga si fiican u furo. 13 oday oo garaad meel wax la weydiiya anigu ma arag oo mikrofoonka isku haysta oo ummadda dhexdooda hab isa siinaya. Maaqa wax hab iska siinayaane. Meeshaan waxaa arki jiray markii qofkii la casumo uu dowladda u yimaado in dowladda wax la weydiiyo, dowladdii laga dambeeyo, ciidamada dowladda laga dambeeyo, maamulka Khaatumo State laga boqo. Meel aniga odayaal wax la weydiinaya horta adaa igu horreeyey. Niyoma kuwaa ka adkaatay kow, labo kan kuu xigeenka ah ka adkaatay. Labadaa qodob haddaa qabato, odayaashana iska qabato, kan baastarkaa iyo calooshi u shaqaystaa iyo ku-xigeenkaana iska qabato, niyow maamulka Khaatumo oo anigu rabay inuu hagaago niyow wuu shaqaynaya. Haddii kale soo maaha niyo xawaaldaada amal isaga noqo. Saaxiibo, saaxiibkii baa tahay, ma raba inaan ku kalifee. Xawaaldaada amal isaga noqo, Nairobi isaga noqo, dadkan waalidooda isaga dhex baxa, ha iswareerin. Dadkan u sheeg inuu maamulkii aawadi weynay, waxaan uu baraanki noqday. Meeshii shalay Cali Khaliif Galaydh uu dhigay na inuu ku socdo dadka u sheeg, waxba ha ka qarin ummadda. Jamaahiir iyo ciidamo iyo media iyo harti oo dhan baa niyo kuu helan, iyo Daaradoo dhan iyo ra'iisul wasaaraha Xamsi. Ninna marti uma tiidniyo. Maamulkaagana adaa oo madax bannaan oo madaxweyne ka dee sidaba dee dibiraba aan lagu haysan Puntland, oo maalina isaga isku doorto, maalina isaga u cuno, maalina caloosha u gashto. In adeero macaano marka taladii u dambeysaan ku siinaya. Meeshaan haddaada weli karin iska dhib, ha ku ceeboobina. Raggii meeshaa ku dhintayna dhiiggooda ha ka dhigin maalayacni, ha ka dhigin. Raggii ma adeertaaya baa carruurtooda agoomoobeen, maanta naafa ah, sariir saaran. Dadka warka runtaa u sheeg. Meeshaan odayaalna waa ka shaqayn lahay dheh, madaxweyne ku-xigeenkana waa iga adkaaday dheh. Ila waa laguu soo adeegsanaya Dibire iyo Majeerteen baa kuusoo adeegsanaya. Hadda anaa kuu sheegaya, nimankaana ma rabaan Majeerteen aniga tolkaya inuu maamulka dhismo ama Dhulbaanta iyo Warsangeli inay maamulaha hartiya helaan. Nimankaani ma rabaan. Hadda anaa kuu sheegaya, aniga niyo warka cad baa laygu yimaadaa. Ma rabaan nimanka, waxay rabaan inay iyaga hoos joogtaan bay rabaan. Aad baan ii salaamay. Insha Allah barnaamijkani barnaamijya intaan kulmi doono. War iisoo duceeyey labada maalin hergaba haya, waa iska qandheysnahay, haddana tolka u shaqeynaya insha Allahu tacaala. Waxna xumaan maayaan. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaarana iga sii shargara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.